Ilhaan Xarago, waxaan adig ku leeyahay thank you sida geesinimada leh eed gefkii kaa dhacay iyo khaladkaaga aad u qaadatay oo dusha u saaratay, sida gobanimada leh oo aad walaashaa dahabka cas cas ugu xaalmarisay iyo faraawilka cas. Thank you and I love you. Gabadh kastoo geesiyada oo garata khaladkii ka dhacay iyo wiil kastoo garta khaladkii ka dhacay oo qofku ku qaldamay u tagana sida adiga oo kale dariiqa quruxda badanaad martay oo kale marana oo dhaha walaal iga raalli ahow, gef baa iga dhacaye, thank you baanu leenahay. Marka waan kugu hambalyeynayaa adiga geesinimada iyo sharafta iyo gobanimada iyo nasabiyadda aad muujisay inaad qof qaaliyo nasabiyad le tahay baad qiraysaa, ana qiraya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wacan wanaagsan. Meesha aad igala socotaan waa YouTube channelkaygii. YouTube-kan aad igala socotaan waa Yaasmintiina channel. Kusoo dhawaada channelkan. Waxaan rabaa saaka inaan ka yara hadlo wax qurux badan oo uu sameeyey Faarax Murtiile. Saas haddaynu samayn lahayn, sidan aynu maanta nahay si ka duwan ayaynu ahaan lahayn. Salaan iyo hambalyo iyo bogaadin qurux badan ayaan kuu soo dirayaa adiga iyo fanaanadaha aada heshiisiisayba, Faarax Murtiilow. Allana ha ku dhowro, magacaaguna ha raago. Wax aada u qurux badan baad samaysay. Faarax Murtiile wuxuu sameeyey, wuxuu heshiisiyey laba gabdhood oo walaala ah oo fanaaniin ah oo shalay isjeclaa oo isku dhacay oo khalad dhex maray ayuu isu keenay. Fanaanadeenii weyneed Nimco Yaasiin iyo Ilhaan Xarago dhexdoodu aslaax dhigay. Ilaahay janno ha ku abaalmariyo, Ilaahay janno ha ku abaalmariyo. Sida quruxda badan eed labada gabdhood ee shalay isku dhacay ee walaalaha ahaa aad intaad isugu keentay aad u tiri israali geliya, adduunkani waa waxyaro waa laga tegayaa, sharaf iyo karaamo ayaanu kuu haynaa, qof qiimo badanna waa tahay runtii. Nimco Yaasiin waa fanaanad Soomaaliyeed oo aada u wanaagsan, aada u qalbi wanaagsan, aada u qiimo badan. Iyada gurigeedii baa loogu keenay iyadoon weliba waru hayn buu Faarax Murtiile soo kaxeeyey oo gurigeedii ugu keenay. Ilhaan qalbigaa xanuunay markay aragtay, laakiin markay ku dhegtay ku oyday, waad aragteen waxay samaysay. Soomaali raalli ahow baa ka maqan. Soomaali waa dad aan la barinba wax raalli geli iyo waxu mahadnaq ma yaqaanin. Soomaali raalli ahowna ma yaqaanin, waad mahadsan tahayna ma yaqaanin. Haddii aynu iswada raalli gelin lahayn oo mid walba midka kale wuxuu ka tabanaya aynu iska raalli gelin lahayn, waynu isu caloolfiyoobaan lahayn. Waa la ooyey xalay wallaahi markay isku ooyeen. Waayo Ilhaan Xarago bannaan cidla abay ka qabsatay shalay ee ugu gaftay Nimco Yaasiin iyadoon xaaladeeda waru hayn. Waana siday Soomaalidu u samaysan tahayoo wax walba farahaynu iskala galnaa dalaq, laakiin dee lama oranayo maxay ugu khaldanto oo cayday. Waa qof bashara, qofka basharkiina khalad wuu ka dhacaa, laakiin wax qurux badan bay samaysayoo qof qaaliyaa tahay. Mar haddii qofkii khaladku kaaga dhacay gurigiisii aada ugu tagtood u hoyatay ood ku tiri walaal raalli ahow, wallaahi anigu karaamaan ku hayaa iyo sharaf. Soomaali waa dad aan la barinba wax raalli geli iyo waxu mahadnaq ma yaqaanin. Soomaali raalli ahowna ma yaqaanin, waad mahadsan tahayna ma yaqaanin. Haddii aynu iswada raalli gelin lahayn oo mid walba midka kale wuxuu ka tabanaya aynu iska raalli gelin lahayn, waynu isu caloolfiyoobaan lahayn. Waa la ooyey xalay wallaahi markay isku ooyeen. Waayo Ilhaan Xarago bannaan cidla abay ka qabsatay shalay ee ugu gaftay Nimco Yaasiin iyadoon xaaladeeda waru hayn. Waana siday Soomaalidu u samaysan tahayoo wax walba farahaynu iskala galnaa dalaq, laakiin dee lama oranayo maxay ugu khaldanto oo cayday. Waa qof bashara, qofka basharkiina khalad wuu ka dhacaa, laakiin wax qurux badan bay samaysayoo qof qaaliyaa tahay. Mar haddii qofkii khaladku kaaga dhacay gurigiisii aada ugu tagtood u hoyatay ood ku tiri walaal raalli ahow, wallaahi anigu karaamaan ku hayaa iyo sharaf.
Waxay Soomaali garan weyday baad garateen ood samayseen adiga iyo Faaraxba. Samayn mayno oo dad balaayi qaadatay baynu nahay oo isku wada khaldamay oo isku wada dhacay oo haddana iswada cunaya, oo kii khaladka lahaa uu weliba baradheer yahay kii khaladka laga galay. Raalli ahawdu waa kelmad aada u qiimo badan, mahadcelintuna waa kelmad aada u qiimo badan. Soomaalidu waxay moodaan qofka hadday ka qaldan yihiin raalli ahow intay odhan lahaayeen inay bahdilan yihiin. Qofku hadduu wax u qabtana ma yaqaaniin waa mahadsan tahay. Labadan kelmadood Soomaaliya oo dhan waa ka maqan yihiin, intooda badani ma laha. Waxaa la yidhi qofaan Ilaahay u mahadnaqin baa la yidhi ummaddiisana uma mahadceliyo. Marka waxaan siri dadkani Ilaahayba uma mahadceliyaan abuurtay. Arki maysid waad mahadsantahay qofka oran, mahadsan tahay qofka oranaya arki maysid. Intaad heray wacan tiri, intaad wax siisay waa mahadsantahay kuleh, arki maysid. Soomaali wuu ku yaryahay. Qof intuu khalad galay khaladkiisii qaatay oo intuu isagu maxkamadiisii saaray yidhi wallahi waa khaldamahay oo qofkaa waan ku khaldanahay, oo hoyday oo qofkii u tegay oo raaligelin ka dalbaday, cafis ka dalbaday, raaligelin aan odhan cafis ka dalbaday, waa yaryahay. Qof geesiya oo qof wanaagsana ayaa samayn kara. Qof xuni wuu isla saxan yahay sagaashankaba ma samayn karo uu sidaa. Ilhaan Xarago waxaada qurux badan baad samaysay. Nimco Yaasina si gobonimo leh ayay yeeshay, adiguna si gobonimo iyo sharafi ku jirto ayaad xaalmarin qurux badan oo dahab ah oo fraawil qurux badan ah aada isugu dartay ood walaashaa ood shalay ku geftay aada u guddoonsiisay. Ilaahay karaamo iyo sharaf labadiinaba haydin siiyo. Faarax Murtiile oo ahaa abaabulihii aslixiyihii ka dambeysay labadaa gabdhoodii inay israali geliyaan, adigana waxaan ku leeyahay nin raga oo nin rageeda oo geesiya ayaa tahay. Abwaan Soomaaliyeed ama fanaan Soomaaliyeed oo qiimo badanna waa tahay, shaqsi shaqsiyad fiicanna waa tahay. Waxaan maalintii dhaawacu ku gaadhay, shilku ku gaadhay, intii aan ooyey Ilaahay baa garanaya, because qofaan aada u jecelahay baa tahay. Qofka wanaagsan dadka waan ka aqaanaa, ummadoo dhanina waa kuu oyday. Ilaahay maalintaa aan taada ka dhigin baan ugu mahad celinayaa. Qof wanaagsan oo shaqsiyad leh baa tahay. Ilaahay nagama kaa saaro adiga iyo kuwa kula midka aba. Garan maayaan qaar badani inay saa sameeyaan. Ilaahay baa ku garansiiyey shaqsiyadaada wanaagsanaad u dhalatay, baad ku garatay inaad labada gabdhood ee walaalaha ah aada islaax dhex dhigtid. Ilaahayna waa miduu ajarkaa siinayo ummadda Soomaaliyeed. Qof kastoo arkaana waa miduu ku farxayo, jeclaysanayo. Anna adigaan ku leeyahay thank you. Labada gabdhood aad heshiisayna waxaan leeyahay Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Igu qaata hadalkaygu hadduu isjeerjeero waa alisay hore mataqaanaa. Xilligan videogan duubayo waa 5tii subaxnimo, fiidkan iska dhacaayo, alisaydan soo kalaha kalaha la yidhaahda. Marka Ilaahay khayr ha ku siiyo badan. Hadalka intaasaan kusoo goynaya. Aad baan ugu farxay heshiisiinta labada gabdhood, Nimca iyo Ilhaan. Soomaaliya raalli ahow isdhaha oo israali geliya oo Ilaahay ka baqa. Waxa inaga maqani waa inaynu isdhahno raalli ahow. Waxaa jira dad Soomaaliyeed ood koriyo hoos ugu xadgudubteen, ood wax walba ku samayseen, oo aydan weli odhan raalli ahow. Sababta ay dhibaatadu idinka dhex socoto, colaada sokeeye laydinku saliday, qaraxa iyo xabadda u dhex taagan tihiin waa sababtaa darteed. Shalay walaalkaa ood ku geftay ood ku qaldantay baad raalli ahow oran weyday. Ilaa maanta dabada lasii hayaa wixii oo wiilkii guursada gabadh reerihii kale ah sidaa laysugu tegayaa Foosiye odaygeeda Faysal Yare. Soomaali raaligelintaa ka maqan. Soomaali inay gefka iyo khaladka ka dhacay ay gartaan oo qaataan ayaa ka maqan. Ilhaan Xarago waxay qaadatay oo garatay gefkii iyo xumaantii ka dhacday, markaasay hooyatay oo tiri walaal macaan raalli iga ahow, waxaan munaasib kugu ahayn baan kugu sameeyey. Waan la ooyey markay isla ooyeen. Wallaahi Nimco waa qof dulqaad badan.
Waxaan idin leeyahay Soomaali, Ilaahay khayr ha idin siiyo, Alle khayr ha idin siiye. Orda oo qofkii wax ka dhacayo u hoyo qofkii kale waxaad ku tiraa walaal raalliga ahow. Haddaynu israali gelin lahayn waxaan inagu dhacaya inaguma dhaceen, oo aynu gefka inaga dhacay garan lahayn oo qaadan lahayn, deetana u hoyan lahayn qofkii aynu ku qaldannay ama qabiilooyinkii aynu ku qaldannay, aynu raaligelin bixin lahayn, waxaan inaguma dhaceene. Intaydin aakhiro aadin adduunkan waa laga tegayaa bilaa micnaha ahe. Hooy, gefkaad gasheen kasoo noqon Soomaaliya, Ilaahayna xaqa ha idin tuso. U malayn maayo, laakiin waan idiin sheegaynaayo idinka daali mayno, waayo waxaad tihiin dadkayagiyo inaad dee Ilaahay berri idinku cadaabo ma rabno. Dunuubo iyo dembiye aad gasheen ood kasoo noqon weydeen, intaad jaaniska haystaan kasoo noqda. Yaasmiintiinoo kule laaca aragtaye laagama noogtahay. Haddaynu isafgaran lahayn amase isu fiirsashada iloobi lahaa midkeen, miyuu arligeena dubay dadkiisu abaarsan laa. Alasay hore weeye heestiina laxankii baa ii gooyey. Thank you baan ku leeyahay Ilhaan Xarago sida quruxda badan aad samaysay. Thank you baan ku leeyahay Nimco Yaasiin sida gobonimada leh ee sharafta leh ee karaamada leh eed u qaadatay raaligelintii. Thank you baan ku leeyahay Faarax Murtiile, abaabulihii weynaa ee isu keenay, oo isaguna sharaf iyo karaamo mudan. Intii kale kala soo qayb gashay ee meesha wada joogtay sida Shaxshaxley, Fayse Amiir, dhammaantiin thank you baan idin leeyahay. Wax qurux badan baad ka shaqayseen, Ilaahayna ha idin sharfo dhammaantiin, qoladii la raaligeliyey, qoladii wax raaligelisay iyo dhexdhexaadayaashiiba. Haddaynu isafgaran lahayn amase isu fiirsashada iloobi lahaa midkeen, miyuu arligeena dumay dadkiisu abaarsan laa. Ilaahu Rabbiga Soomaaliya ee safgarata ah garan maayo anigu heesta laxankii iga lumay yeelkeeda. Waxaan uga jeedaa uun inaan kusoo gudbiyo, waxaan u jeedo waadna fahmaysaane. Ilaahu Soomaaliya isfahansii oo gefkii khaladkii ay kala galeen ee walaalahood ka galeen kale Ilaahu garadsii oo isu wada hoydaan oo isu wada raaligeliyaan ooy dariiqaa uu Faarax furay ay ku daydaan. Ilhaan geesinimaday keentayna aada wada yeelataan iyo gobonimadaas ood raaligelisaan cidda aad ku qaldanteen. Ilaahay xaqa ha idin tuso Soomaaliya. Intay raalli ahowdu idinku dhiman tahay nabadi dhalan maysa, israaligeliya oo dadkaad gefka ka gasheen u wada hoyda. Ilhaan Xarago, waxaan adig ku leeyahay thank you sida geesinimada leh eed gefkii kaa dhacay iyo khaladkaaga aada u qaadatay oo dusha u saaratay, sida gobanimada leh oo aada walaashaa dahabka cas cas ugu xaalmarisay iyo faraawilka cas. Thank you and I love you. Gabadh kastoo geesiyada oo garata khaladkii ka dhacay iyo wiil kastoo garta khaladkii ka dhacay oo qofku ku qaldamay u tagana sida adiga oo kale dariiqa quruxda badanaad martay oo kale marana oo dhaha walaal iga raalli ahow, gef baa iga dhacaye, thank you baanu leenahay. Marka waan kugu hambalyeynayaa adiga geesinimada iyo sharafta iyo gobonimada iyo nasabiyadda aada muujisay inaad qof qaaliyo nasabiyad le tahay baad qiraysaa, ana qiraya.